Wax walba waxaa igu yaab badnaa habeenka labadii habeennimo soo kacay ee gaari taksi tuuga tuug wata aan raacay. Habeenkaas igula yaab badnayd.
Xaguu markaa gaadhigii geeyey?
Dee Ilaahay baa iga furfuray, waa ka booday.
Walle waxba noqotay.
Waariga baktiyaa.
Caadi.
Arsaaqada kolle ka lahaa hadda way ku wanaagsantay, aad bay ku fiicantay. De markaa kuwa hurda iyo kuwa maxaa dhahayay is odhanaya shaqa ma jirta ee jeejeesanaya, mid walba waxaan kula talin lahaa xarakad sameeya.
Hooy, soo dhowo. Marka hore magacaaga?
Sahre Biixi Cabdilaahi.
Kulli ganacsadayaashaad ka mid tahay wey?
Ganacsatooyinka tamaandhadan ka mid ahay.
Waay, goormaa shaqa soo gashaa?
Labada habeennimo.
Labada habeenimo soo gashaa?
Haa.
Misaa laga baxaya markaa?
Waxaan ka baxnaa dee haddaan doono 8da caawan guriga tagnaa. Carruurtaydu marna iyadoo hurdaanu ka nimaadna, marna iyagoo soo jeedaanu ka nimaadna. Wejigooda maalmaha qaar baananu aragba.
Intee baad ka shaqaynaysa?
Waxaan ka shaqaynayaa iminka dee 20 sano dhow dhow.
Ayaa tamaandhada ka shaqaynaysa?
Haa.
Waay.
Dawahaye.
Bal ka waran intee xaaladaha aad soo maraysay, sala aad soo kalahaysay, bal maxaa kugu la yaab badnaa?
De wax walba waxaa igu yaab badnaa habeenka labadii habeennimo soo kacay ee gaari taksi tuuga tuug wata aan raacay. Habeenkaas igula yaab badnayd.
Xaguu markaa gaadhigii geeyey?
Dee Ilaahay baa iga furfuray, waa ka booday.
Walle waxba noqotay.
Waariga baktiyaa.
Caadi. Waay, habeenkaa markaa inanku ma gaadhiga talo muu soo xaday markaa?
Dee maye, ma soo xadinaan, tuug gaari watuha.
Oo dee qof soo kaxaysa gaadhiga.
Haa.
Waay.
Habeenkaasi aad igula yaab badnayd.
Dhowr iyo 20 sanad ka shaqaynaysay?
Da adigu 20 sano kama yara intaan ka shaqaynaya tamaandhada.
Waay, dhalinyaro badan baa kulleyna daawanaysa oo subaxii hurda ama habeenkii oo dhan
Dee kuwaygaaba ka mid ah, maxaad cid kaleba ka sheegi?
Waay, maxaad kula talinaysaa?
Kuwayga de waxaan kula talinaya inay shaqaystaan, inay wax bartaan, inay maxaa dhahaye moobiladan ay wadaan ay walaaqayaan, habeenkina ku saamalanayaan, subaxiina kala daadanayaan, inay iska daayaan. Hooyooyinkooda iyo aabahoodan maxaa dhahaye iska silcaya, labada habeennimo soo baxaya ee maxaa dhahaye moormaaloodka raadinaya ee kagana soo kalahaya guriga iyagoo hurday kuna noqonaya iyagoo hurda. Dee inay hooyooyinkooda iyo waalidkooda hoos u eegaan oy baraarugaan oo deedna wax la qabtaan ayaan kula talinayaa.
Badan waxaa na suuqa hooyooyinkaa shaqeeya.
Waa run, nacam. Waxa sababay hoosu dhac waxa yimi odayaashii iyo dhallinyartii inamadii la shaqayn lahaayoo dayacay. Odaygii markuu jaad maqaaxi la fadhiistay, inankina la mid noqdu halkuu aabihii marayay maro, de hooyooyinkuba silcaya. De waa haye.
Laakiin hooyooyin badan baa haddana aragnaayo horumar ka gaadha xagga ganacsiga.
Qasbiyan markuu Ilaahay kuu kobcinayo way kobcaysaa. Markaan Ilaahay kuu kobcinahayn dee halkan baad taagnaanaysaa. Waxaan waxa weeyaan qoraal weeyaan.
Muddo badan baad hooy ganacsi ka shaqaynaysa, dhowr 20 sana. Dadka kolley ganacsiga dee lagu dayda baa tahay, dee 20 sano oo muddo aad u badan. Dhallinyaraduna waxay doonayaan xafiis wada fadhiyaan. Ganacsiga dhalinyarada ma kula talileed?
Dee dhalinyar kolley shaqada waxay wanaagsan tahay in la abuuro oo shaqa la abuur la sameeyo. Dhalinyartuna had iyo goor alle haddaan dee gacanta wax amba wax lagu loogu dhiibin ambaanay wax maxaa dhahay wax baranin, dee had iyo goor alle waxay u samaynayaan uun inay hoos xaabil camal iska noqdaan. Laakiin kolley bara waxay shaqada waxay ku wanaagsan tahay in xarakaad la sameeyo. Haddaad xarakaad samayn weydo, waxba kuma soo hooyanayaan, waxbana heli maysid, halkaas baad taagnaanaysaa. Kolley haa, caafimaad baa ku jira, shaqo kordhin baa ku jirta. Dee haddaan soo kolihi waayo subaxa oon xarakaad samayn waayo, dee waxba iima soo kordhayaan yaa. Laakiin kolley hadday dhalinyar tahay, hadday waayeel tahay, hadday mid dhexdhexaad tahay, kolley in xarakaad la sameeyo oo faraha la dhaqdhaqaajiyo, la socdo oo kolley dee horumar la sameeyo, xarakaad la sameeyo, shaqada way iska imanaysaa.
Ka waran carruur baad kusoo korisay kolley?
Kolley haa, qasbiyan midaan dhaliyay mid aan dhalinta baan kusoo koriyey. Dee waxaan ku idhi maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, habeen walba waan ka dhergnaa, waan ka cunnaa.
Ka waran suuqa iyo sida u shaqaysaa?
Waa sidaa dad marba waa saas tidhaaho.
Marba waa sidee?
Haa.
Kuwa marka lasoo kalo kuli arsaaqadu.
Arsaaqada kolley ka lahaa hadda way ku wanaagsantay, aad bay ku fiicantay. Dee markaa kuwa hurda iyo kuwa maxaa dhahay is odhanaya shaqa ma jirta ee jeejeesanaya, mid walba waxaan kula talin lahaa xarakaad sameeya. Dhalinyarta tahriibaysa ee badda cunaysana waxaan leeyahay dhulkiina hooyo iska dega oo xasila oo iska shaqaysta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba la waayi maayo. Halkaa badda kugu cunaysaad kusii caarisa waxa ma yaalaan yaa. Marka intaasaan tala siinaya ragga qayiilaya maqaaxiyaa fadhiyana, waxaan leeyahay hooyooyinka la shaqeeya. Yaa, waad mahadsanta adiguna hooyo qaad ay.